Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddu waa 1 saac habeenimo. Magaalada waxaa kasoo baxnay 4 saac ka hor. Waxaan sameyn rabnaa muuqaal challenge ah oo 24 saac ku noqon doono arjiriyaal. Marka ninka saaxiibkii ah Maxamedna waa kaasaa. Caawa jaakadiisa oo dheer dhaxana way jirtaa. Maxamed, see u aragtaa challenge-ga inuu noqon doono?
Wallaahi challenge-gan wuxuu noqon doonaa mid iska adag, dheeldheel maaha. 24 saac ayaa ari la raacayaa, isla socod wanaagsan asxaabi.
Asxaabe, marka saa u aragtaan hadda meeshaan naga dambeysa ayaa saaxan doonaa ilaa iyo bertol subaxii. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa bertol subaxii inuu challenge-ga noo bilaaban doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida xalay in kugu sheegnayba, waxaan sameyn doonaa challenge 24 saac ah oo aan noqon doona ari jir. Marka insha Allah waxaa weeye arigaas naga dambeeya saa aragtaana saa ka wadi doonaa. Aniga ninka saaxiibkay ah. Mar see ka leedahay saaxiib? Marka mar see rajaynaysaa inuu noqon doono challenge-ga?
Wallaahi horta saan hore idinku sheegnay, horta ariga maanta ayaa raacayna 24 saac. Marka asxaabi, waxaa isku socod wanaagsan.
Saan ii sheegnayba, challenge maanta waa bilaabeynaa. Ninka saaxiibkeena aniga ariga ka raacayno. Insha Allah isku socod wanaagsan. Challenge-gan waa challenge-geena ugu horreeyay aan YouTube soo dhigno. Marka insha Allah hadde waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid successful ah, adinkana aana taageeri doontaan insha Allah. Arigana maxaa waaye maanta aniga hadda wada rabno. Deeqo, kaale bal, kaale kaale, la dardaaram ariga. Maxaa sameynaa maanta? Maxaa sameynaynaa ariga? Maxaa sameynaynaa ariga?
Ariga waa aroornaysiin, marka markuu soo cabana dabacadi waxaana ku ilaalinaysiin. Marka ariga
Maya, ariga horta ariga beriya aroorinaynaa, laakiin maanta waxaa sameyn doonaa ariga waan raacaynaa, waan soo daajinaynaa. Adiga 10 saac maar soo celiya mise 11-ka horta? Maya, insha Allah 11-ka keenaynaa. Adigana maanta waa nasanaysaa, arigaasna anaga kaa raacayno insha Allah. Haddee maanta waa iska nasan doontaa niyo khayr ku rajeynaa.
Yaqaanaan 7 saac. Arigii meel xaggaasuu noo daaqayaa. Marka annaguna meeshaan iska harsanaynayo, waa 7 saac. Marka aniga ninkaana maanta hadda waxaa rabnaa shaxda inaan ku kala baxno. Shaxda dadka geeljilaha shax bay dheelaan oo markay caajisaan oo kale oo arigii iska daaqayo oo kale shax ay dheelaan. Marka aniga shax ayaa dheeli rabnaa. Shaxda marka shaxda laba qayb baa ku baxdaa. Mid waxaa la dhahaa saddex isku siman, tanna karombojo la dhahaa, soo ma? Karombojo waa midan iska cuncunayo. Midna waa saddex isku siman baa la saddex isku siman ninkaasaa raayay. Marka hadda bilaabaya shaxda. Marka labadeena kii raaya reer kusoo haray intii jire celi. Soo doontay ka caawi. Haa, carartaa ayuu jiraa, carartaa.
Haa, carartaa. Saaxiibada lagu kala baxaya meeshaan.
Aniga haddii ariga waka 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 soo duub. Soo soco, sii soco, Zaynabi. Furasho.
Hal xaba soo reebay ujeedin.
Halkan xabaa galaha dhigaya, galaha, galaha.
Soo socota, soo socota. Ujeedin saa arkaysid dee waa iyo waxaa ku leeyahay waxa iska dhedhel maahan.
Waxa ku sheega ana fiiri ninka saaxiibkii ah waka intaasaa ka cunay, asagana laftirkiisa fiiri. Anigu hadda intaasaa ka cunay, laakiin iga raayay.
Asxaabe, iga cuno ma bogis, laakiin waxaan iska keen maahan, wax loo dhisho waaye.
Maya, miya? Waxaa ku sheegaya
Socodkeeniyo.
Maya, fiiri, wax walba waa raaya, ragga biyo iska raaya wax walbana dee qof boos u yaqaanaa moogta. Aniga kaa aqaana tan maaha, inkastoo ay ugu gaantay ani mid saddex isku simankaa aqaana kawde, laakiin dee maalin dambe nooga taalaa.
Okay, socodka.
Saa noola socoteen challenge waxaa wadnay oo al raacayay. Challenge-geenina waxaa weeye meeshaan uu nooga soo ekaan rabaa. Galabkii baan gaarnay oo arigii waa lasii caraabinayaa, galihii baa lagu celinayaa. Ninkii saaxiibkay aan meel xaggaasuu kasoo celinayaa ariga qaar. Arigii saas buu isku kala fogiyey, markuu soo celinayaa. Aniga dhinacaan soo celinayaa. Waxaa weeye arigii intaan ka wadaa galihii waan u dhownahay. Marka waana ku mahadsantihiin sidii wanaagsan noola socoteen.